Norway maasha Allah, maasha Allah. Safiirka oo Norway miya? Safiirka yaala. Dowladeena saan hadday tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow. Ilaahu dowladda noo adkay, Rabbiyo noo hagaajiyo, noo hagaajiyo, Rabbi oo raxiimkiyo, dowlad fiican na tusi oo wadanka dhanba adduunka hadda waa nala caynhayaaye, adduunka dhan nalaga faaniyo. Anaa Norway ah. Bismillah. Waxaa waaye waa kana Malaysia. Dowlad jirtaynu nahay Soomaali. Wadankeena. Wow. Kana yaaba. Maasha Allah, maasha Allah. Ya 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 ya. Ilaahay u naxariisto, lama xasuustaa.
Your Excellency, my name is Joshua Taba, and I am a non-resident, your nominee from Canada as ambassador to Somalia.
Yes, Canada.
Allow me to present the compliments of the Right Honorable Mary Simon.
Thank you, Mr. Ambassador.
Waxaa madaxtooyada waa ileen, maasha Allah, weligeenba maanan arkin madaxtooyada.
Ambassador of Cuba to Somalia, I will make every effort to further develop the relations between our two countries and to enhance cooperation with Somalia. I trust that I can count on your support.
Allow me, Your Excellency, to convey the warm greetings of His Excellency President Sisi and the people of Egypt to Your Excellency and to brotherly people of Somalia.
Allow me, Your Excellency, to express my gratitude for the warm welcome I have received since my arrival to Somalia, and I look forward to contribute to strengthening the relation between our two lands. Thank you, Your Excellency.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today here in Mogadishu. I wish to thank you and the federal government of Somalia for the very warm welcome. I begin my mission as ambassador of Finland with a great sense of
Finland, yeah, okay.
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the President of the Federal Republic of Somalia.
Malaysia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maasha Allah.
Galab wanaagsan. It is a profound honor to stand before Your Excellency today to present the letter of credence from His Excellency Prabowo Subianto, the President of the Republic of Indonesia. I thank you, Your Excellency. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahadsanid Mudane Madaxweyne.
Maasha Allah. Madaxweyne, mudane madaxweyne.
Your Excellency, Hassan Sheikh Mohamud, President of the Republic of Somalia.
Indonesia waaye.
Allow me to convey warm greetings from His Majesty King Harald V of Norway. It is an honor to present to Your Excellency the letter of accreditation.
Allow me, Your Excellency, to present the compliments of His Majesty King Felipe VI and the people of Spain to you personally and through you to the people of Somalia. It is an honor for me to present myself before you today as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Kingdom of Spain to the Federal Republic of Somalia.
Maasha Allah, waxaa waaye welcome to the Somalia. Kulle waxaa waaye qunsuladahaba hadday joogaan, waxaa waaye weli waxaan qabnaa yacni insha Allah rajo fiican Ilaahay idankiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wadankeena iska toosi doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3-deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda.
In naloo goodiyo ma suurtagalayso.
Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhaweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada.
Maasha Allah, insha Allah ilaah wadankeena nabad noo yeel rabbi.
Waxaan wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.